Gumaysi oo dhan wuxuu ka dhashaa qofku haddii uu aamino cid baa wax kuu haysa, cid baa wax kuu dhimi karta, cid baa wax kaa qaadi karta. Arrintaa iyada waa arrinta saldhigga u ah gumaysi kasta oo dhaca. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad cajiib ah oo iftiiminaysa sida gumaysigu u abuurmo. Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan watakhluquuna ifkaa ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan fabtaquu cinda Allahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aad caabudaysaan Alle ka sokow waa mala awaal aad idinku abuurateen. Waxa aad caabudaysaan irsaaqad idiinma hayaan, waxa irsaaqada idiin haya waa Ilaahay. Asaga caabuda oo rajeeya, asaga ayaad u noqonaysaan. Awood kasta oo dunida ka jirta waxa ay abuuraysaa in ay baahidaada xalinayso, waxay abuuraysaa in ay ku siinayso horumar, waxay abuuraysaa noloshaada iyo marxaladaada xun ee aad ku jirta inay kaa saarayso. Marka xataa laga soo noqdo ganacsiga, marka wax la xayeysiinayo laguma xayeysiinayo adiga oo caadiya, waxaa lagu abuurayaa baahi, waxaa lagaa dhigayaa qof dhibaato haysato. Markii lagu abuuro mala awaalkaas ayaa wax awood loo yeelanaya wax lagaa iibiyo. Marka Ilaahay aayaddaas wuxuu ku sheegayaa in qofka dhibaatada addoominaysa ay tahay baahi uu isagu abuurtay. Nin caalim ah ayaa boqortooyadii markaas uu ku hoos noolaa ayaa soo handaday. Marka wuxuu ahaa nin xor ah oo aanan mala awaal loo abuuri karin. Wuxuu yidhi haddii ay xirtaan waa khalweynayaa oo Ilaahay baa la kali noqonayaa, waan iska cibaadaysanayaa. Haddii aad waddanka iga dhoofisaanna dalxiis waan baxayaa, haddii ay dishaanna nin shahiida ahay oo gardarro lagu dilay. Qofku marka uu fahmo in aan la addoonsan karin, naftiisana uu ka ilaaliyo mala awaalka ah in cid wax u hayso, waxa uu noqonayaa qof xor ah, waxa uuna noqonayaa qofka Ilaahay uu rabo. Intaas ayaan ku koobaynaa aayaddii aan oga hadlaynay ahmiyadda xornimada. Waa inaan aayaddaa markastoo aan akhrinayno kor istaagnaa, aan dhuuxnaa, aanna isu sheegnaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa una irsaaqadu ka timaado, isaga una hayo, addoonsiguna isaga keligiis uu leeyahay. Tan iyo aayad kale annaga oo sharaxayna ugana faa'iidaysanayna maalmaha barakaysan Ramadaan, waxaan idin rajeynaya sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.